Maamulkaanu kulmina sagan Qorilugud arrin si loo buurbuuriyey ayaa isna ka dhacay. Dabeedna isna si loo dadka loo maarmawaabiyo waxaa la yidhi xilibka wuxuu ku yimidaan yimidana oo soo gurmiyey kuwa maarkii dabeedna taasoo iyagaa saasaa meesha loo marayay. Taasina waa been. Ama wax soo tuura, ama fid soo tuura, ama xaar soo tuura, halka ay ku kala tegi mayso. Waase waxaan se jecelahay waa arrin caddaana rabshaduna halka wadani ka bilaabay. Wuxuu ka horuusan leeyahay waa wadani baa bilaabay, kaabaa bilaabay, haddana waa bilaabay. Waxaan uga digayaa xisbiga Kulmiye, xisbiga horumarka, xisbiga doorashooyinka, xisbiga daacadda, xisbiga cadaaladda, xisbiga doorashooyinka, xisbiga halganka ha noolaado Somaliland, ha noolaato. Anigu dhowr qodob baan ka hadlayaa maanta. Maalintii ka horreysay halkan xisbigu ka hadlayay waxaa hadlay laba mas-uul, madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha oo guddoomiyaha xisbiga ah. Hadalkoodii waa la galantegey, hadalkoodii waa laga daaxaytareeyey, hadalkoodii waa naftiga dhigtay oo si khaldan loo tarjumay. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi dadkii dambiga galay maxkamad baa la saari doonaa. Waxaa loo bedelay saraakiinta la saaray maxkamad baa la saari doonaa. Waa ma waran shaqada kuma lahayn dadka dembiga galay, dad dembi galin buu ka hadla, waa masabi. Qodobkale wuxuu ahaa Maxamed Kaahin baa wuxuu yidhi haddii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo dalka qabsado, dalka 7 casho dagaalka ma ridaya. Waxaa loo bedelay haddii Ciro qabsado 7 cashaanu ku qabsanayno dagaalka, 7 casho laga qaadan maayo. Labada qodob waa la bedelay, nafsa kale qaadino dadku uu maqlayo wuxuu yidhi. Qodobka saddexaad waxa weeye maamulkaanu kulmina sagan Qorilugud arrin si loo buurbuuriyey ayaa isna ka dhacay. Dabeedna isna si loo dadka loo maarmawaabiyo waxaa la yidhi xilibka wuxuu ku yimidaan yimidana oo soo gurmiyey kuwa maarkii dabeedna taasoo iyagaa saasaa meesha loo marayay. Taasina waa been. Arrintii waxay u dhacday waa lagu sheegaya. Ciidamadeena marayay iyaga ciidamada bay ka mid ahaayeen, dadkaani maraynay bay ka mid ahaayeen. Waana meel marno maadaama ciidan dee meesha joogay ay yihiin. Ninkii horreey, taliyii horreeye la yidhaahdo Qaasaanimo kuu diiday ayuu halkaaba ka soo baxo inuu ku qabtay bay ama soo geli ama soo geli tii labaada ninkii ku dhufta. Sheekada intaas ahayd cidna ku tiriyo. Waxaa kaloo la sheegaa in lasoo sheegay gaari daaqada xaban kaga dhacday, la yidhi waa ku dhuftay, waa kumay dhufan intayda ku filan inta kale ka geliyo kumay dhufan, shaqada kumay lahayn. Gaariga xabadda may ku dhufan, gaariga meel isleeda wareejin yahay inta la sameeyay xabadda ku dhuftay, taa kumay dhufan, shaqa kumay lahayn, waa been iyo masabi leeyihiin. Ta kalena cidina kuma oran, cidina ma masabidin, cidina wax kama sheegin, cidina ma caayin, cidina ma abaarin. Nima shakiyin bay ahaayeenoo raggii buurtay ahaayeenoo waxayna kalena wajiyada calaamadsanaya dowladda loo soo gelina. Intaasay taasina ahayd. Hadday waxu tarayso, haddaanay waxu tarayn, hadday ka ganacsanayaan, hadday xoji keenayso, hadday u diidayaan yarka gurgurayaasha ah, gurgurayaal badan bay u diideen, hadday kasii badiyo weliba. Qodobkeeda waxa weeye halkan madaarka Burco had iyo jeer waa lagu wadeeyaa. Waxaa la yidhaha Burco madaarkeedu leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa oo markhaati ka ahay raggaa maanta ku ololeynaya qaarkii wasaaradda diinta joogay ee ka mid ahaa dowladda ee u xil saarnaa 2 sannadood madaarkaa Burco in miisaaniyadda loogu daray madaarka Burco waxkureerkiisa, labadiibayna dabka saareen, labadiibayna dabka saareen, isu fadhiyeen ayaa markhaati ka ahay. Oo aad taagna oo aadaya markii lagu darayey weliba lagu wada hadlay si loogu hadlayo war Calimeeli meeshaga magaalada Calimeeli weydiiya, Calimeeli weliba madaarka ku gudoomiyaha gushiisa weydiiya in layidhaha lagu daro madaarka Burco oo lagu daray oo lagu qoray. Dabeedna dabka la saaray, guriga Hargeysa lagaga dhistay. Halkan aawey gaarigii dabkadiisa Burco haddii la geeyey, waa la qaaday, waa la rabay, meel kalaa la geeyey.
Ragga maanta Kulmiye eedeynaya ayaa bixiyo Burco ka qaaday daraskeedi iyo gaadigeedii, raggaasaa maanta ka qaaday. Waxaan ku darayaa shalayta halkan nin wadaada hadlay. Horta qof kasta way galeen, wadaadadii way galeen oo dadkii la dhex galeen oo nooc kasta way hadleen. Intuu hadlay ayaa wuxuu fakareeyey xilli dadkii muraaqimo ku dhaadanayey ee ku dhaadanaya Kulmiyada codka siinaysaan, muraaqibada naartaas idin qaban mayso, ayuu fagaare kaga hadlay. Waxaan leeyahay Sheekh Cismaanow, habareere, waxaan ku leeyahay waxan waxa weeye waa mucaahado, waa heshiis. Qofkii shaqaynaya ayaa heshiis la galay, waa qarab siinayo, lacag siinayo, inuu daacadii u shaqaynayo heshiis kula galo ku daadiyo. Baldiinta diida iyo sababta aanu sharci u lahayn. Sheekh Cismaanow, habareere, waan kaa raba soo cadee. Mucaahadaanu galiyo, heshiisaanu galiyo, ballan aanu galnay. Dadka sababta qaarka dalka ugu dhiiri gelinayso ee reeraa u rarayso waa leedahay waa dhaaratay maarkiina qaban mayso. Cabdisheekh waa lagaa rabaa caddee. Mucaahadaanu galay, ballan baanu galay, heshiisaanu galay, waxbaanu kala iibsanaynay, waxaanu dad kala iibsanaynay ilaa waxaan ku siinaya u shaqeeye. Qofku musliga aaminsanaayo bal sababta ay taasi u dhacday, masaajid intuu uga kacay, kursi ugu soo fadhiistay ee muxaadaradada hore galay, xilkaa ka dhaariyey. Hadda kuwa kale kama hadan, kuwa kale kama hadan, waanay dhaariyeen. Marka way dhex galeen, iyagana way ku dhex jiraan, iskaga dhex jiraan, waa lagu doona insha Allah dhawaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku darayaa reer Burcow, ragga Somaliland ugu waaweyn Burcay ka dhasheen, waa kuwa lagu fadhiya ee maanta xukuumada xilka haya. Maxay tahay baa fadhiya, Siciid Shirey baa fadhiya, in Ciyaal baa ka dhashay, Axmed Silaana ka dhashay, Cabdiraxmaan Tuur baa ka dhashay, Maxamed Maali baa ka dhashay, Lixdaa ka dhashay, raggii halkale oo dhan baa ka wada dhashay Burco hore iska dambaysada. Sheekh Bashiir baa ka dhashay, ina Cabdilla Xasan baa ka dhashay, Abdullah agteeda ka dhashay, waxaa la yaqaanaa Burco ka dhashay. Ninka maanta intuu soo guutiyey, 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 soo dhiirigeliyey, dhiirigeliyey, soo taaganayey, Siilaanyo dekaduu soo wuxuu sameeyey waddan maxkamad baan saaraya, waa khayr waddan, maqaan waddan baa mise waddan horumarkiisa ka shaqeeyey. Miyaa aragteen meelu kuma noqonaa inta waa ku khaldanaa? Siilaanyo maxkamadii baa sugaysaa hadduu inta yimaado, hadduu yimaado Siilaanyo maxkamadii baa sugaysaa. Waxa kale madaxda waddan ka fadhisaa ama gudoomiye noqoto, madaxweynaha noqoto, oo waa dadkii Kulmiye, taageerayaasha Kulmiye, madaxdii Kulmiye isugu Kulmiye. Waxa kale yiri Soomali maqal xisbiga Wadan mid baa lagu wareejiyey, Cabdiqaadir baa laga wareejiyey, Somaliland maqal heshiis waxaa lagula galay sidaa ku timaa markaan u fadhiisano Salaamo baa gudubka ka qaadana, Cabdiqaadir adaa lagu dhiibayo. Waarse gobolka dagaal baa ku socda, gobolka dagaal baa ku socda, wax la xirayo iyo wax halka laga qaadayo iyo qaar wax kale lagu sameeyey iyo qaar rasaas lagu dilay iyo qaar madax lagu tuuray iyo qaar siciidii xirayaanto wakiilada maalin maxaa lagu siibay. Waa kan waxaan leedahay Kulmiye waxaa jir buu leeyahay, adkaysi buu leeyahay, dadna ku yaqaana, dadna socod ku yaqaana, dad iskuul ku yaqaana, safar ku yaqaana. Dhibka badan buu soo maray, madaxda dhibka badan bay soo mareen, mashaakilka badan bay soo mareen, xanuunka badan bay soo mareen. Waa nala adkaysanayna, waa nuu qaadanayna, waxba dadka ma yihin. Hadday sii wadanayaan iyo hadday nafteeda waa taa ilaa maanta u dambaysa halkaa garamadeena casarkaa la marmarayaan, iskala marmara weliba kuweedana ka duubashada hadday doonaysaan. Ya waxaan ku baxayaa ayaamaha weerar baa socda, kaadadkiina weerar ku socdaa, kaadadkiina dadka laga dilaya, kaadadkiina laisxadooda laga iibsanaya, midna wax laga siisanaya la garanayo. Kaadadka waa la galayaa, waa la daadinayaa, waa kaadadka taageerayaasha xisbiga Kulmiye weeyaan. Kaadadkiina adkaysa, qofkaad aragtaan waa ina weydiiyaa, soo sheega ciidanka booliska u soo sheega oo dowladda u soo sheega oo soo geliya oo ka digtoonaada oo isaga diga oo dadka uga diga. Asalaamu calaykum.